Maanta waxaa la soo gebagabeeyey, saad ka war haysaan, dooddii maalmahanba socotay, dooddaasoo ku saabsanayd arrimihii cashuuraha dalka wax ka beddelka lagu sameeyey, taasoo saad og tihiinba maalmahan dowladda iyo xukuumaddan ka tirsannahayba waxaa baryahan la dardargelinayey arrimaha cashuuraha dalka. Saad ogtihiin, cashuurahan waxaa cashuuro muddo soo socday, laakiin hanaanka loo midayn lahaa, loo xoojin lahaa cashuuraha loo qaado ayaa aad iyo aad maalmahan wasaaradda maaliyadda iyo xukuumadduba ay xoog saartay. Waxaad ogtihiin bulshada Soomaaliyeed, hadday tahay ganacsatadu, waxay soo dhoweeyeen cashuurta dalka laga qaadayo. Haddii mararka qaarkood warar qaldan meelaha laga faafiyo, intaba dadku cashuurta waa diidan yihiin, taas waa been baan leenahay. Cashuurtu shacabka iyo ganacsatada Soomaaliyeed baa ogol yihiin, laakiin brobogaadooyinka lagu furaya ayaa inta badan keenay in si qaldan wax loo turjiyo. Marka taasi waxay sheegaysaa in maanta uu soo gabagaboobay ajandihii maalmahan baarlamaanka ka socday, kaasoo xildhibaanada baarlamaanku ay caddeeyeen oo ay qeexeen inta badan inuu yahay hanaankan cashuurta faadka inuu yahay wax dowladdu ay raalli ka tahay, xukuumad ahaanna wax golayaasha maray, sharci ahaanna deganaaba oo 1984-tii ilaa hadda shaqaynaysay, xukuumadihii kala dambeeyena ay soo shaqaynayeen. Lakiin waxaa la isku haystay dhaqangelintiisoo hooseysay iyo hanaanka maaliyadeed dalka inaanay marin lacagaha la qaada inta badan. Marka xukuumaddu iyadoo xoojinaysa hanaankaasi, wasaaradda maaliyaddu iyo qaybaheeda kala duwanba waxay dardargeliyeen si lacagtaasi ay ugu dhici lahayd qasnada dowladda. Waad ogtihiin, doodda xildhibaanadu dhammaantood waxay aadanayd si loo dardargelin lahaa cashuurtaasi, si ay dalku u yeelan lahaa hanaan midaysan oo dhaqaale, taasoo cashuurta meesha loogu talagalay oo dakhliga dowladda, miisaaniyadda iyo khaasatanba accountka dowladda ee bankiga dhexe inay lacagtu ku dhacdo. Taas ayay xildhibaanadu doodooda aad u daaranayd, taas oo maanta iyada lafteeda soo gabagabooday. Waxaan mahad celinayaa xildhibaanada dooda fiican ee saliimka ay ka galeen. Ka xukuumad ahaanna tallaabooyin aad u cadcad oo muhiima ayaa la qaaday inta doorasho ay socotay, muxuu ahaa doodaasi, taasood og tihiin wasaaradda maaliyaddu inay caqabadihii ay jiray ee ku aadanaa ay ganacsatada soo ishuugareeyeen inay si fiican uga turjuntay, uga hadashay, ugana ficil celisay oo tallaabooyin muhiima la qaaday. Dooda maanta soo gabagabowday lafteedu waxay ku soo gabagabowday in ay ka soo tala bixiyaan wixii la xidhiidhay cashuurahaasi wasaaradda maaliyadda iyo guddiga maaliyadeed ee baarlamaanku uu leeyahay, dabagal ugu sameeyaan sida ay u fulayso qawaaniintii iyo muxuu ahaa xeerarkii ka soo baxay golayaasha kala duwan si loo dhaqangelin lahaa. Marka taasi bulshada inaan u bayaanino in cashuurtu ay tahay waxyaalaha muhiimka ee dalkan uu u baahan yahay, dhaqangelintiisuna ay tahay wax xukuumadda iyo golayaasha kala duwanba saaran. Marka doodaasi maanta si khayr qabta ayay kusoo dhammaatay. Guddoonkuna wuxuu amray guddiyada ku shuqul kale maaliyaddu inay dabagal sameeyaan si hanaankaasi u howlgeli lahaa. Dowlad ahaan waxaa naga go'an in cashuurta dalku ay noqoto wax ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, waxna loogu qabto, hadday tahay shaqo abuur, hadday tahay horumarinta kaabayaasha dhaqaale, hadday tahay caafimaadka iyo hadday tahay adeegyada bulshadaba. Waa waxyaalaha muhiimka u ah. Dalna kuma dhismo inta badan cashuur la'aan kuma dhismo. Marka cashuurtu waxay muhiim u tahay qof kasta oo Soomaaliyeed. Ma ahan wax dowladda oo keliya ay muddo, laakiin waa maxay? Waa wax kaabayaasha dhaqaale ee dalka, horumarka dalka. Waxaan ka cabanaynaa jidad baan u baahannahay, waxaan ka cabanaynaa isbitaallo. Waxaasoo dhan waxay ku hirgeli karaan in shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatadooda isku duwanba inay dowladda garab joogsadaan, ay ku garab joogsadaan sidii loo heli lahaa ama loo kobcin lahaa dhaqaalaha dalka, si aan u gaadhno Soomaaliya cagaaran, Soomaaliya barwaaqa kana fiican ama aan ku naaloonayno wakhtiyada dhow, insha Allahu tacaala. Waad ogtihiin madaxweynaha qaranku ka dhawaajiyey in dalku iman doonaan mashaariic waaweyn oo iyaga laftoodu dalka dhaqaalahooga wax badan kusoo kordhin doona, taas oo iyada laftooda qayb muhiima ka qayb qaadan doonta dhalinyarta Soomaaliya si ay u heli lahaa shaqo abuur badan, si dalku uu heli lahaa investment ama maalgashi caalamiya, kuwaasoo dhammaantood saameyn ku yeelan doona hanaanka dowladnimadeenna iyo horumarka aan higsanayn. Waxaad ogtihiin labadii sano u dambeeye xukuumadda guulo badan inay gaadhay, oo habeen dhaweed oo Sabtii 24-ta bisha loo dabaaldegayey ama lasoo bandhigayey guulaha xukuumaddu ay ka gaadhay labadii sane u dambeeyey institutionska kala duwan, halkaasoo lagu soo bandhigay wasaarad kastaaba waxqabadkii ay muujisay labadii sane u dambeeyey. Guulaha aad habeenka dhood goobjoogga u haydeeni guulo aad muhiim u ah bay ahayd inaan ku biirno bulshada Bariga Afrika, in cunaqabataynta hubka saarneed la qaado, in deyn cafintii dalka in la cafiyo, in xanaano badan oo dowladnimada hore u qaaday, shuruuc badan ay ka mid yihiin in labada gole ee baarlamaanka iyo aqalka sareba ay meel mariyeen.
Waxaasoo dhan waxay ahaayeen guulo la gaadhay labada sano jiray. Haddaanan shuruuc la helinna, guulahaa la gaadhayna inta badan lama gaadheen. Markaa ka xukuumad ahaan waxaa naga go'an guulahaa la gaadhay labadii sane u dambeeyey in la sii xoojiyo, labada sane soo socdana aan rajayn doono maanta halka qaranku uu marayo meel ka fiicanna inuu gaadhi doono. Waxaasoo horumarana waxaan ku gaadhi karnaa xukuumadda iyo golayaasha qaranka oo wada shaqeeya, bulshada oo garab istaagta dowladnimadooda. Waxaad ogtihiin xoreynta dalka maanta halka ay marayso, meel fiican laga gaadhay labadii sane u dambeeyey. Haddana waxaan rajayn doonaa labada sane soo socda meel fiican laga gaari doono, dalka la gaadhsiin doono hanaan loo dhan yaho doorasho one man one vote. Waxaasoo dhan waxay ku hirgeli karaan amniga qaranka oo la sugo si guud. Waxaa kaloo ku hirgeli karaan dhaqaalaha dalka oo la horumarsiiyo. Taasna xukuumadda iyo Jamhuuriyadda Federaalka Somalia, madaxweynuhu ugu horreeyo, waxay u taagan yihiin sida taana loo hirgelin lahaa. Marka bulshada Soomaaliyeedna waa inay iyaguna garab istaagaan dowladnimada curatay ee hanaankeeda uu yahay daahfurnaanta iyo in dhaqaalaha dalka soo xarooda uu noqdo wax la taaban karo inuu ku bixi karo. Marka xukuumadduna taasay adkeynaysaa, bulshaduna wixii ay ka cawdeen ee la xidhiidhay meelaha yar ahaana xukuumaddu waa ka howlgashay, khaasatan wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda ganacsiguba. Marka bulshadana waxaan u sheegaynaa, haddii la yidhaha, in dowladda oo la garab joogsadaay iyo qaranka oo la garab joogsadaa in guulo badan lagu gaari karo. Labadaas sane hadda soo dhamaada guulo badan baa la xaqiijiyey. Waxaan rajaynaynaa sanadada soo socdana guulo intaa ka ballaaran in la gaari doono. Aad iyo aad baa umahadsan saxaafadda, aad iyo aad baa umahadsan. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.